Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobadana waxaa ka mid ah xog olole mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho, yaase ka dambeeya mooshinkaas? Xog ku saabsan sababtii uu isku dilay sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka booliiska iyo muranka dhex maray taliyaha ciidanka booliiska. Faahfaahin dil toogasho oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo afka furtay kuna eedeeyay madaxweyne Waare musuq maasuq baahsan oo gobolka Hiiraan ka jira iyo dhaqaalihii oo uu leexsaday. ONLF oo ka hadashay rabshado ka dhacay gobolka Wardheer, kuwaas oo dad ay ku dhaawacmeen, kuwo fara badanna loo xirxiray. Iyo sidoo kale muslimiin masjidkii ay iyagu dhisteen haddana gacmahooda ku burburiyey cabsi ay qabaan awgeed. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mooshin ka dhan ah guddoomiye Muudey oo ka socda magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay ololaha mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ololaha mooshinka ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku xiran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in guuxa mooshinka uu bilowday tan iyo markii golaha shacabka la horgeeyay sharciga doorashooyinka dalka oo golaha wasiirada ay soo ansixiyeen, kaas oo guddoomiye Muudey uu kasoo horjeedo. Muudey ayaa sharcigaasi u arka inuu si cad u xaqiijinayo in madaxweyne Farmaajo mar labaad lasoo doorto, sidaa laga soo xigtay dad ka agdhow, uuna sidoo kale u arko in dastuurka lagu tumanayo. Ololaha mooshinka ayaa si xowli ah u socda, waxaana la sheegay inaan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana ay socdaan tashiyo ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dabada ka riixaya mooshinkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha mooshinka aysan dooneynin in mooshinka ay horgeeyaan baarlamaanka, balse ay rabaan oo keliya inay ku cabsigeliyaan guddoomiye Muudey si uusan caqabad ugu noqonin sharcigaas meelmarintiisa doorashooyinka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoona la rumaysan yahay inuu Muudey awoodda ku dhex leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo afka furtay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu ku fashilmay maamulka deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin uu ka wado gobolka Hiiraan, islamarkaana maalin walba uu keeno mid cusub si uu aruursado dhaqaalihii loogu talagalay maamulka gobolka Hiiraan in lagu hormariyo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uusan Beledweyne keenin hal bastoolad ama hal gaari oo ciidanka loogu talagalay, islamarkaana ay taagan tahay dhibaatooyinkii uu gobolkaasi ka abuuray. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa horay madaxweyne Waare ugu eedeeyey inuu si deg deg ah isbeddel ugu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan, taasna ay dhibaato weyn ku tahay gobolkooda. Maxay tahay sababtii uu isku dilay sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka booliiska? Isaga iyo taliyaha ciidanka booliiskana maxaa dhex maray? Cabdi Cali Seed waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana uu horay u ahaa taliyaha xerada uu isku dhex dilay ee lagu magacaabo Sheelare. Sababta ka dambeysay inuu isdilo iyo ila xoggaal ah waxa ay ku sheegeen inay tahay inay isqabteen taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir Americo, kadib markii uu taliyaha ka qaaday xilkii uu hayay, sidoo kalena amar uu ku siiyey inuu ka guuro meesha uu degan yahay. Marxuun Cabdi Cali Seed ayaa waxa uu deganaa isla xerada uu ka ahaa taliyaha. Markii xilka laga qaadana kadib waxaa lagu wargeliyey inuu si deg deg ah goobtaasi uga guura, isagoo la kulmay taliyaha booliiska. Cabdi Cali Seed ayaa waxaa ila ku dhow ay xaqiijiyeen in isaga iyo taliyaha uu muran dhex maray, taasna loo adeegsaday in taliyuhu uu soo diro saraakiil iyo ciidan kale si guriga uu degan yahay markii uu sheegay inuusan haysan meel uu u guuray si xoog ah looga raro. Sarkaalkan isdilay ayaa waxaa la sheegay inuu go'aansaday kadib inta aanan la xirin lana xukumin inuu asaga isxukumo, taas oo noqotay inuu isdilo. Taliyaha booliiska ayaa amar ku siiyey saraakiil ka tirsan booliiska inay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan soo xiraan. Subaxnimadii hore ee shalay ayaa waxaa la sheegay marxuumka inuu isku dilay goobtii uu taliyaha ka ahaa, halkaas oo sidoo kale deegaan ahaan uu u deganaa. Faahfaahin dheeraadna waxa ay kasoo baxaysaa dil toogasho oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay xerada ciidamada birmadka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka birmadka ee Somaliland. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ay ka wada howlgalayeen xerada birmadka oo magaciisa lagu soo koobay Caateeye.
Kadib markii is afdhaafeen labada askari ayayna sidaas ku suurto gashay in la toogto Cabdinaasir Axmed Aadan oo isla ciidankaas ka tirsanaa. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen oo xabsiga ay u taxaabeen askarigii dilka fuliyey, isagoo aanan weli ka baxsan xerada uu dilka ka geystay. Askariga dilka fuliye ayaa hayb ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka Awdal oo ahaa gobolkii dhowaan lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka biliiska ee Somaliland, halka askariga toogashada geystana uu kasoo jeedo gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay ciidanka ammaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan dilkaasi iyo sababihii rasmiga ahaa ee ka dambeeyey. Magaalada Jowharna waxaa lagu dilay mas-uul ka tirsanaa Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay toogasho ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xaaji Maxamed. Dilka ayaa dhacay salaadii maqrib kadib, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana waxay halkaasi ka bilaabeen baaritaano dhanka ammaanka ku saabsan, inkastoo aanan la xaqiijinin ilaa iyo haatan cid ay usoo qabteen dilkaasi. Sarkaal Maxamed Nuurna waxaa lagu xukumay 12 sano iyo bar xarig ah. Garsoore ku sugan maxkamadda ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu xabsi 12 sano iyo bar ah ku xukumay Maxamuud Nuur oo horey u ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska ee dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Xukunkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xeerbeegti ka kooban 12 qof ay ku heleen Maxamed Nuur inuu dil u geystay haweeney u dhalatay dalka Australia. Dilkaas ayaa Maxamed Nuur waxa uu geystay xilli haweeneydaasi la sheegay inay gurmad soo weydiisatay. Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu helay dhammaan cadeymahaasi, iyadoona lagu eedeeyey in dilkaasi uu ka baaqsan karay. Maxamed Nuur ayaa haatan si rasmi ah loo xukumay, iyadoona lagu xukumay 12 sano oo xariga. ONLFna waxa ay ka hadashay rabshado ka dhacay gobolka Wardheer ee Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa waxay war qoraal ah kasoo saartay banaanbaxyo rabshado watay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dalka Itoobiya. Banaanbaxayaasha ayaa intii ay socdeen waxay ciidamada biliisku xirxireen dad fara badan, halka qaar kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa waxa uu sheegay in ciidanka biliiska ay dadkaasi awood u adeegsadeen, loona baahan yahay in dadka tabashooyinkooda lagala hadlo. Cadaani Hirmooge ayaa waxa uu tilmaamay in markasta ay ka xun yihiin dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a muslimiin masjidkoodii gacmahooda ku burburiyey cabsi ay qabaan awgeed. Wixii ka dambeeyey weeraradii dhacay ciiddii Masiixiga, dadka aan muslimiinta ahayn ee magaaladeena ku nool waxay noo arkayeen argagixiso, ayuu yidhi Abqarqaan oo muslin ah. Waxa uu ka hadlayay weeraradii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday 3 kiniisadood iyo 3 hoteel oo kuwa raaxada ah oo lagu dilay 250 qof, waxaana weeraradaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxo xagjir ah oo dalka Sri Lanka ka howlgala. Iyadoo dadka muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku nool ay ku jireen soon iyo salaad ay gudanayaan waajibaadkooda bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa koox yar oo ku sugan dalka Sri Lanka waxa ay sameeyeen wax aan horey loo arag, iyagoo iska fogeynaya eedeymo ayayna waxa ay burburiyeen masjid weyn oo markii hore iyagoo ay dhiseen. Waxaa la sheegay masjidkaas inay ku tukan jireen xubno ka tirsan kooxda Tamleed lagu magacaabo oo argagixiso xiriir la leh. Kooxdaas ayaa lagu tuunsan yahay inay qaadeen weeraradii dadka faraha badan lagu laayay ee bishii Abriil ka dhacay Sri Lanka. Weerarka kadib, xukuumadda Sri Lanka ayaa waxa ay bilowday inay ugaarsato kooxda Tamleed, waxaana muslimiinta dalkaasi xireen masaajid fara badan oo salaada lagu tukan jiray. Masjidka la burburiyey ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada lagu magacaabo Mandagure, waana masjid aada u fac weyn, iyadoona dad fara badan oo muslimiin ah ay ku tukan jireen. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida bulshooyinka ay uga go-an tahay inay la dagaalamaan xagjirnimada. Masjidkaas ayaana waxaa la sheegay inay gacanta ku hayeen kooxaxii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Sri Lanka. Ku dhowaad 70% dadka reer Sri Lanka waxay aaminsan yihiin diinta Buddhismka, halka Hinduuguna ay kusoo jiraan booska labaad oo iyagoo gaaraya 12%, balse muslimiinta ayaa iyaguna waxay yihiin 10%, masiixiyiintuna waxa ay ka yihiin tirada dalkaasi 7%. Muslimiinta dalkaasi ayaa ku hadla luqadda Taamilka, balse sababo siyaasadeed iyo kuwo taariikhineed awgeed ayay muslimiintu waxay isku arkaan koox gooni ka ah ku hadalka afkaasi Taamilka. Diiwaanada dowladda ayaa la sheegay inay ku jiraan 2569 masjid oo la diiwaan geliyey dalkaasi Sri Lanka guud ahaan inay ku yaalaan.
2430 iyo masjid ayaana ah kuwa haatan shaqeeya, waxaana jira tobanaan masjid oo kale oo aanan la diiwaan gelin, kuwaas oo qaarkood laga haajiray. Waxaa lagu qiyaasay 10% ilaa iyo 15 masaajida ku yaala dalkaasi oo ay horey u maamuli jireen kooxaha xagjirka ah. Dalka Sri Lanka oo ah dal aada u kulayl badan ayaa haweenka muslimiinta ah waxa ay xirtaan xijaabo waaweyn, waxaana wadooyinka iyo dhismayaasha magaalada lagu arkayaa haween fara badan oo ku dhex socda. Tabeelayaasha ku dhex yaala magaalooyinka ay muslimiintu ku badan yihiin ayaa waxaa lagu arkayaa qoraallo ku qoran af Carabi. Bulshada muslimiinta ee dalkaasi ayaana Carabiga qori karin kuna hadli karin. Xukuumadda dalkaasi Sri Lanka ayaa soo rogtay xaalad degdeg ah, waxaana ay sheegtay in dhammaan dadkii ku lug lahaa weeraradaasi ay noqdeen kuwo la laayay iyo sidoo kale kuwa xabsiga la dhigay. Xaaladda degdega ah ayaa dalkaas waxaa laga saari doonaa 22-ka bisha Juun. Qalalaaso siyaasadeed ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii dadka aaminsan diinta Buddhism-ka ay ku eedeeyeen kooxaha xagjirka ah weeraradaasi inay ka dambeeyeen, waxaana ay codsadeen in xilka si degdeg ah looga qaado laba wasiir oo Muslim ah. Labadaasi wasiir ayaa iska casilay xilkaasi hayeen. Sideed kale oo wasiiro muslimiin ah ayaa sidoo kale iyana golaha wasiirada iska casilay. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena subaxnimo intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeenu ay soo gaaraan. Mahadsaned.